Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh ee dulqaatay ilaa ay xilligan jooga, saxaafadda, howlwadeennada, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta badan, maanta dhan waxaan ka hadlaynay waxay ahayd waxna wada taabanayey, na xanuujinayey. Qof kasta oo ka hadlayna waa toosiyey oo siduu u fikirayay ama siduu u arkaayo ka hadlay. Waxaan rabaa amni markii laga hadlaayo in ay tahay naf bini aadan ah ama maal uu qof ku soo daalay ama naftii bini aadamka ahaaba in meesha lagu weynaayo. Marka waxa aan rabna waxay tahay dhinac kasta haddii laga fiiriyo, war naftaas ha la badbaadiyo, si allaale sidii lagu badbaadin karana ha lagu badbaadiyo. Waxaan rabnaa annaga waxaan nahay mas'uuliyiintii dalka. Horta mas'uuliyad amnigu waxaa la yidhi waa mas'uuliyad wadareed. Dadka qaarkiis sida ay qabaan, mas'uuliyad wadareed waxay u tahay dadka mas'uuliyiinta ah, ma ahane shacabka ma u aha. Shacabka qaybtoodii way qaateen xaqiiqatan, waayo waxaan ognahay ciidanka maalin kasta le-anaya ama maalin kasta markii qaraxyadu dhacaan soo boodaya. Waxaa la yidhi markii la tilmaamayo waa ciidan qabiil, ciidan dowlad ma noqon karaan. Minis waxay la mid tahay ciidankaas hadday qabiil yihiin, shacabkii magaalada Muqdisho deganaa wiilashoodii waaye, wiilashoodiiyay bixiyeen shacabka, naftoodiiyay hureen. Waxay kaloo bixiyeen canshuuray bixiyeen. Hooyadii guriga deganayd gurigeediiya canshuur laga qaaday oo laga yaabay inaysan dab ka shidanin, laga yaabay ilmaheeda inay iskuulka ka baxsan weyse, ay soo tuugsato ama qof walaal ah ay weydiisato lacagtii canshuurka laga rabay si ay u gudato waajibaadkii saarnaa oo amniga ka saarnaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Markaasaa waxaa loogu bedelay dhibaatadaas dhacayso in la yidhaahdo adigayba mas'uuliyaddii ku saaran tahay. Mas'uuliyaddeedii way gudatay hooyada, mas'uuliyaddu dhankeenay soo jirtaahe annagu aan isweydiino. Hooyadaas Soomaaliyeed wiilkeedii subaxii markuu ka baxo waad sidii saakay ku dhacday iyo si lamid ahaa ku dhacayso. Waxaa ku dhacayso hooyadii isbitaalkii ay aadi lahayd inay jid u mari weyso. Bilaahi calaykum, Ilaahay aan ka cabsanno. Shacabkan maalin kasta aan isku tuurtuurayno sidii dhaga hadalkii inaan meeshaan u istaagno oon ku loolamayno oo aan dhahayno mucaaradka yay waxba idiin sheegin, mucaaradkaa idinla hadlaaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan naga saarayn maalinta yowmulqiyaamo. Waana la weydiinayaa lacagtaas aan hooyadaas ka qaadnay. Mas'uuliyiinta qaarkood ilmahooda oo Yurub iyo Aasiya iyo America iyo Australia ku nool ay u dirsadaan. Ma lacagtaasaa xalaal ah? Ma lacagtaasaa xalaal noqonayso? Waana la weydiin maalinta yowmulqiyaamo. Waxa la isweydiiyo waxaa waaye maalka meesha uu ka yimid iyo meesha lagu bixinaayo. Wuxuu ka yimid hooyadaas ooynaysa oo dhibaataysan uu ka yimid. Ma jiro maanta inteenna baarlamaan ku jirto ama dowlad ku jirto, madaxweynahaba ha u weynaadee, ilaa iyo prime ministerka ilaa iyo wasiirada, 10% ma dhama inta ilmahoodu ay inta ku nool yihiin. Ha la xisaabiyo, waa joogaan hay'ado ku gaar leh oo xisaabiya. Waxaa jira niman mas'uuliyiin ah hoteello degan, lacagta hooyadaas laga qaaday cunugiisa oo iskuul dhigta oo Maraykan iskuul ka dhigta u dirsada. Maba ogaba marka canugan kale laga qaaday waxa ku dhacaya ma oga. Waa runtiis, waa loogu cudur daarayaa xildhibaankaas intuu fadhiyaa ama wasiirkaas intuu fadhiyaa, waayo saaka markuu gurigiisa ka soo baxayo cunugiisuu la hadlay: "Baaba, ma soo kacday? Haa. Haye, iskuulkii ma tagtay? Hooyo, iskuulkii ma ku geysay?" Meel nabadahuu joogaa. Intay ka timid lacagtaas ma la isweydiinin. Aakhira waa nala weydiinayaa. Hadday shacabkana weydiin waayaan, waxaana weydiinaayo maalin aan annaga waxba isku tari karin. Waa maalin oo la dhahaayo maa laa yanfacu maalun walaa banuun, ayna anfacaynin wiilasha aan ku faanayno iyo gabdhaha aan ku faanayno. Waxaan rabaa mas'uuliyadda amniga inaan uga dhiirigeliyo ciidanka amniga. Xaqiiqatan doorkoodu way qaateen ayagoo baahan oo guryaha laga bixinaayo oo ilmahoodii aan dhakhtar geysan karin oo islaamahoodu aan waxba siisan karin ay amnigeenna sugaan maalin iyo habeen. Hadda intaan ku jirnaa bannaankay taagan yihiin, ammaanay mudan yihiin, dhiirigelinay mudan yihiin, waxay mudan yihiin in taalo loo dhiso. 20 sano iyo 30 sano oo dowladdayna ee marna daciif ahayd marna dowlad ahayna jidka noo taagnaayeen. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso xildhibaanad ugu horreysay oo tiri shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer Muqdisho afar xaafadood ay ahayd, amnigana waa sugnaan jiray, saan ma ahaan jirin. Waa xaqiiq.
Anaa Muqdisho ku dhashay, ma ka dhex bixin, waxbaan ku dhex bartay anigoo arday ah iyadoo dhibaatadaas ka jirta. Waxay la macno tahay marka dowladdii markay timidaa amnigii la waayaa la yidhi. Maxay u timid? Waa sax, shacabki shalay dowlad ma jirin, adinkaa mas'uul iska ahaa la yidhi. Maanta aan dhahno shacaboo waxba idiima haynee mas'uul iska ahaada, lacagtiini adinka isku ilaaliya, xaafadaha ciidan ku samaysta aan dhahno. Haddaysan saas ahayn, xildhibaanada qaarkood way qireen inay magaalada Muqdisho xaafad xaafad ahayd, amnigoodana ay sugnayd. Dadkii Muqdisho ila joogayna waa ila qiraayaane. Dowladdaad mas'uuliyaddaas qaadee, dowladda mas'uuliyaddeeda ha gudato. Dowlad markaan leeyahay waa xildhibaan, waa wasiir, waa madaxweyne, waana wada saaran tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadla arrinta oo amniga oo la leeyahay meediyaha ma laga hadli karo iyo ama wasiirada saaxiibadeen ah. Wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga labadaba waa laba wasiir oo laba xildhibaan ah, waa saaxiibadeen. Ma xuma, ma qaldana, dadka kama xuma, laakiinse mas'uuliyaday qaadeen, ha qirtaan mas'uuliyaddaas. Aniga hal jeeraa la i dhaariyey, asagana laba jeeraa la dhaariyey. Maxaa loo dhaariyey labada jeer? Maxaa dhaartii hore loogu dayn waayey? Waxay ku tusaysaa inuu mas'uuliyad labaad qaaday, mas'uuliyad annaga naga dheer inuu qaaday ku tusee. Mas'uuliyaddaas naga dheer uu qaadaya waxaan rabnaa asagoo naga xumaanin, annagoo isaga ku xumaynaynin, inuu saaxiib fiican keensado, shaqaalo fiican keensado, la taliyo fiican keensado oo khibrad iyo ehel u ah. Waatuu Ilaahay yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Waxaan inaadan aqoonin ceeb ma aha. Aniga arday jaamacad ka soo baxaa ahay, business administrationaa bartay. Saaka wasiirka gaashaandhigga haddii la iga dhigo ma aqaani, laakiin ma qaban kari ma dhahayo, waa siyaasad. Waxaan keensanayaa rag khubaro ah oo cilmiga iyo aqoonta ay leeyihiin ehel u ah arrintan. Garbahaygaan soo fariisinaa, waxaan leeyahay wax kasta oo ku saabsan ii soo qora, ii keena. Waxaas hadday saxan yihiin markaasaan ku dhaqaayaa. Waxa xun marka wasiirka saaxiibkay ah oo Ducaale iyo Xasan ma ahane, qaabkay u shaqaynayaana qaldan ee istiraatiijiyo saxan iyo saaxiibo fiican iyo yacni la taliyayaal fiican ha samaystaan. Waxaan ognahay wasaaradaha shaqada shaqaalaha ku filan in ay tahay $700 shaqaalaha wasaaradda oo ay dowladda ansixisay. Waxaa jira la taliyayaal ay dowlado kale islaameed lacag ku bixiyaan. Dowlad islaameeda waxay ku dhahday: "War la taliyo fiican samayso saan lacag kuu siiyo." Khibraddiisa iyo aqoontiisa hadduu waddan kala jiro ka keenso, 10,000aan siinaa, 7,000aan siinaa, 5,000aan siinaa, ina adeerkaahoo guriga joogaad soo wadatay oo adiga kula mid ah, saan adigii yani ehel ugu ahayn uu asna ehel ugu ahayn. Lacagtii 7dii kun oo lagu bixin lahaa ninkii khabiirka lagu bixin lahaa asi ku bixisay, maxaa faa'iide? Waa jugjug meeshaada joog. Taasaa keentay xanuunkana wada taabtay, taasaa keentay inaan isku wada ciidimino. Mideeda kale, waxaa inta laga wada qiray inay dhibaato jirto. Dhibaatada jirto waa sax, dadku isku mid Ilaahay kama dhigin. Dadna waa ku dhiiran karaan, waa sheegi karaan, waxaana qaldanay dhihi karaan. Dadka qaarkiisna way dhibsanayaan. Oo waxaa meesha ka soo baxaayo xadiiskii rasuulka oo ahaa: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Waan rabnaa qalbiga yani ha idinka dhibto, laakiin mararka qaarkood in meeshaan la soo istaago shacabka yaa la sii dhaawicin, dhaawac moral yaa loo sii geysanin. Annagaa idin hadlayna haddaydan hadli karin, annagaa idin hadlayna haddaad waxyaabo kaloo isdiidan aad ilaalinaysaan, haddaad wax xeerinaysaan, annagaa idin hadlayno. Laakiin bilaahi calaykum, shacabkaas dhibaataysan, hooyadaas jidka ku dhalayso, wax ma qaldan yihiin mase ma qaldana yuusan shaki naga gelin. Laakiin sidee u saxaynaa? Aan iska waraysanno, aan isugu nimaano. Aan xildhibaan Gaafowa haddaa yidhi gacmo geeljir hoosaa loo dhaqaahe, mas'uuliyaddan waan qaadnaye, aan wada qabanno, sidaan u wada qaadna ha ahaado. Xildhibaankana oversight-kiisa ha samaysto, wasiirkana shaqadii loo diray yuu xildhibaannimo iyo wasiirnimo ku marmarsiyoonine shaqada ha qabsado. Hadduusan xitaa aqoon u lahayn, dad aqoon u leh ha keensado. Marka waxaan ku talinayaa in arrintaas mas'uuliyaddaas sidaan u wada qaadna ay ahaato, laakiin shacabkaas Soomaaliyeed, shacabka reer Muqdisho aanan loo gafin, aan loogu darin isbitaal la'aanta, waxbarasho la'aanta, dil inaan loogu darin. Ciidanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shacabkaas waa kuwii aad ilaalinaysiin, yaani lii adeegsanin, yaani la dhihin argagixiso waaye iska ilaaliya. Shacabkao dhan argagixiso ma aha. Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka mas'uuliyadda u qaaday waxaa la rabaa ardayda iskuulka joogta inay ayaga intelligence ku dhex darsadaan, ardayda Hooyada ganacsanayso iyagaa la rabaa inay intelligence ku dhex darsadaan. Shacabku say mas'uuliyadda u qaadayaan? Wiil arday ah maa soo sheegaayo nin shabaab ahoo wax qarxinayo? Marka waxaan rabaa, walaalayaalow, mas'uuliyaddan wayna wada saaran tahay. Wallaahi bilaahi, qiyaamana waa nala weydiinayaa.